Qof waa dhici karaa si qaldan u hadlaya dee inaad ka yimaado, laakiin waxay u badan yihiin dad la jaan qaada wax allaale iyo wixii kacdoona, wallaahi bilaah.
May de anu dadka Aniga khayro dadka waxaan hormoneskayga xitaa isku mid maaha, mogta hadalkayga aniga naag reer garanaysa.
Waa ereyada degmada Dhahar. Laakiin haddaad arag Waa ogahay, laakiin haddaad aragtid labeeniyada dhulka lagu dhulka u baahan in la xoreeyo waa dhulka labeeniyada lagu cabo, soo ma ogid?
Inaad Khayro, waxaan rabaa walaalow su-aal inaan ku weydiiyo.
Aye.
Inaad su-aal baan rabaa. Hadda shirkii socday, the last 3 days shir baa socday oo bilaabmay, waxaan u malaynayaa 23-kii buu bilaabmay, ilaa iyo shalay waa socday shirkii. Wax war ah oo ka soo baxay ma maqashay? Wax wara ma maqashay halkaa ka soo baxay?
Saasu soo maaha.
Shirkii Badhan ka socday.
Waniw shirkaa Baran anigu waxa weeye wax wara kama hayo, wallayga tahay. Waxa weeye haddaan kaaga warramo qalad baan ka gelayaa. Shirkaa Baran lama socdo, xitaa wuxuu daaran yahay.
Dhan Sanaag baa Adiga barnaan iyada Soomaaliya.
Noo faahfaahay.
Dal Sanaage wax wara ma ka haysaa shirkaa odayaasha ku jiray dhowr maalmood, 3 maalmood halkaa ku jiray?
De horta shirkaas isagu si fiican buu usoo dhammaaday. Odayaashii go-aan waxay soo saareen nimanka inaysan meesha sii joogi karin oo laga saaro deegaamada noo baneeya bay dheheen. Raggaas waa rag la isku hadlayn karo, laakiin wixii ayaa dhirbaaxay. Dee nimanka xaanka yimi waa dhirbaaxay, wuuhaa ninka xaggan buu ku caddaaday, sidan weeye xaaladda ha la dejiyo, waxaad wadaan naga daaya, dhibta joojiya, huuhaa baa. Laakiin go-aan cad bay qaateen nimankaas. Waxay dheheen nimankan bay dheheen meesha ha baneeyaan, ciidamadan lagu soo guranayo meesha ha baneeyaan, mana arki karna bay dheheen annagu waxaas mar dambe ma arki karno.
Bashay, waxbaan baan idiin hayaaba. Xalay baan xaafadii wacay, moogtahay? Baran baan xalay wacay. Xalay Baran markaan wacay, waxaa la yidhi magaaladii waxaa lagu soo daayay waa dadka hadda la xireeyay. Ayaan dhaweyta kuliyad meel lagu xireeyay odagaas ma soo raray, ma yidhi meesha ciidan baa ku tababaranaya. Waxaa la yidhi dhakaday xiran yihiin waa ciyaalo, ciyaaladii Boosaaso iyo Garowe iyo halkaa iyo ma garanaysaa moobelada xadi jiray oo jirida ahaa oo kolo dhuuqyada ahaa baa Baran la geeyey. Haddaan ku idhaahdo gabar bay intay, maxaan ku dhahdaa, toray ku dhudhufteen ay kala carareen moobeelkii. Waxaan kuri tuug, waxaa la yidhi magaaladii burcad saa inta ugu yaaceen baa la yidhi shadad la bood, moobeel la bood, dukaan wax kala carar, naa shuftaa la keenay magaalada. Haddaan waxaa laga saarin.
Sheegaysa habrihii qudaartayba xaag kale ka rogeen oo qudaarta xitaa ka boobeene.
Oo miya xataa ciyaaladii banaanka ciyaari jiray waxay kuleeyihin banaankii waan kasoo cararnay, niman xiirxiiran baa magaalada soo galay. Wallaahi oo bilaahi baan ku uri kuraydii xaafadda noo joogtay.
Ar khayro.
Waxaan ku uri balaayaa taagan, waxbuu saa inoogu soo fasaxay baan ku uri waxani waa
Deni may horta waxa weeye may Deni horta waxaa jirtay dowladdan Ingiriiska ayaa berigii wax allaale iyo wixii saaqidiinaba waxay ku daadin jirtay Australia. Wax allaale iyo wixii Ingiriiska loo caali waayo oo xiiran Australia lagu daadin jiray. Dadkan Australia ku dhaqmay waa dadkii Ingiriisku u caali waayey. Deni waa fekeray, wuxuu soo qaatay fekerkii, fekerkaas oo kale, wax allaale iyo wixii koolada cabi jiray, wax allaale iyo wixii tababarku ku qalloocday, wuxuu yidhi Baran ha lagu daadiyo. 250 nin oo koolada caba oo uu yidhi askar weeye, Qardho kuma xerayn, meesha la yidhaahdo Carmo kuma xerayn, meel kale ma geyn. Wuxuu yidhi magaalada waxaan doonaynaa amnigeedu inuu faraha ka baxo. Hal maalin, 2 maalmood markay xeraysnaayeen baa lagu leeyahay ba intay Ba intay xeradii intay jabsadeen baa lagu leeyahay, xeradii intay jabsadeen baa meel baa jirtay cunto, ha, meel cuntada loogu karin jiray baa jirtay.
Barbilay karkaale.
Wallaahi waa runtii, bilaahi.
Wallahi waa dhab, wallahi may dhigayso, wallahi waa run, wallahi dhigayso xer.
Markay jiiftaa baa la yiri. Markii dambeeta kuwii Warsangeligaa baa la yiri baa waxay yidhahdeen war ma waalantihiin, xaggaad magaalada sida ayaxii ugu qamaamteen bay dhaheen. Waxay yidhahdeen bal fadhiista bal, laakiin way naxeen, waayo mid kasta halkaa taagan oo saa u yibanba in adeertiisa halkaa taagan oo laga dhaansanaya inaad maxalad meel la nool yahay u malaysa. Waa runtay, wallaahi bilaahi talay. Taasaa waxay u baahan tahay magarata in la badbaadiyo. Baran baaba u baahan in la badbaadiyo iyo Dhahariyo.
Oo annaga waxay noogu sheekeeyeen tababar baa meesha loo keenay, noogu sheekeeyeen.
Tababar ma ahayn.
Joogto ciidan Puntlandna ma joogo meesha.
May, waa Baran, waa Baran, waa Baran, waa Baran.
Soo geliyaa la rabay.
Baran weeye meesha badbaado Dhuuqina baasha annaga.
Tababar ma jiro, si waa loo keenaa la rabay.
May, Dhahar maahay, waa Baran. Kabacdi wax la yidhi mataqaana waxay sameeyeen, may, wax la yidhi waxay sameeyeen meeshii storekii, ma garanaysaa, raashinku u yaalay bay galeen. Wax lagu leeyahay sonkortii bay qariirayaan. Nin walba afku saa u gashaday, ham ham, markaasay yaaceen. Tababar qalloocan baa nala siiyey, magaaladii bay xabad la dhaceen. Marka nimankan waa 250, hare isweer ha laga qabto, xeraha lagu xeraha daaftimaha lagu xereeyo si mataqaana iyagoo maxaabiisa ha lasoo doontee. Waa in jamaahiirtu ku kacdo oo qabato.
Si degdeg ah loo qabto, xerooyinka ha lagu xereeyo, maxaa la yirahdaa, weliba meeshan baran la yirahdo ha laga fogeeyo, inta laga qabto hubka laga dhigo, ha la qaado.
Adeer day, maxaa loo xaraysanayaa? Aayar dhaynaha lasoo saaray, inaad dhaynaha lasoo saaro halka iyo ceel daahur ha lagu fataho, laamiga ha la gaarsiiyo, ha la yidhahdo nin walba hooyadaa waco. Maxaa anaga noo dhigay meesha?
Gebigoodaba laba waaraad baa deeqaya, laba waaraad haddii lagu guro waa inaa
Maxaa bay inoogu xaraynaysaaba? Halkaa ceel daahir ha la geeyo, nin walba hooyadaa waco ha la yidhaahdo, albaabka ha la sii istaajiyo, laamiga ha la qararo.
Kabaha.
Waxaas ma jirto. Maxaa inoogu xaraynaysaa bariiskooda iyo ba'ooda iyo leeleelka waxaan xirxiiran? Midda kale waxaa lagu leeyahay, wallaahi indhahaysaa inta isku qabteen, wallaahi bilaahi talaa, ciyaalkii kubadda aadi jiray way yaabeen, waxay yidhahdeen wax xirxiiran oo wax la boodaya baa magaalada lagu soo daayay, maba bixi karni kuley. Waa ciyaalkii yaraa kubadda ciyaari jiray, wiilasha ahaa iyo gabdhaha oo xaafadaha kasoo adeegan jiray. Xataa gabdhaha yaraa magaalada waxa kama soo adeegi karaa ilaa islaantu ay orodo. War qisadaasaa ka dilaacday meesha balay wartagey baa ka dhacday mawaalanta.
Dee waxaan in wadanka laga waxa weeye inta lagu guro waaraad ha lagu daadiyo meesha xuduudaha ah, ma garatay, xuduudda oo waxa weeye Faaduma caruurta.
Marka Hareeraysannahay, waa waxaynu nahay toos baaba marka laynoola wareegay.
Wallahi nin baa maalin dhigto waxqabadka, nin baa waxa laga wareysanayay reer Puntland, ka warrama waxqabadka Sanaag iyo Highland. Markaasuu yiri sanqada intuun ka hadlay, xeraanu baran ka furay, xeran kale waxaanu ka furay, xerooyinunbuu ka hadlay. War xero, markaasaa waxa la yidhi, oo maxabashi baa kusoo duushay? Maya, waa waxqabad Puntland, waxqabadkeedu meelay dad xirxiran keento baa gobolka Sanaag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
War waxan looma baahnaa.
War carro Xero wax lagu tababara male gabdhaha la kufsadaa.
Male, male, male.
Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, caruuraha lagu gowracaa, habeen iyo maalin waa laysku dilaa. Meel ciidan yimi miyaa khayr leh? Ma khayrba male meel ciidan yimi.
Marka maxaynu samaynaa haddi waaba layna haystaaye?
Aniga waxaan samaynayaa ma jirto. Warsangeli doodiisana waan iska daayey. Waxay doonaan ha sameeyeen ama mag ha doonteen oo luuqyada ha u galeen, si ciidana ha leefleefeen. Anigu mar horan tala soo jeeday, taladayni waa la maqli waayey. Dhowr odayoon aniga ii astaansan baan idhi surka ha laga jaro. Dhowr odayoo laga daba ordo la yidhaha waxbaa khayr qaba, khayr lama qabaan, masaa'ib bay qabaan. Dhowrka haddii aan la dilin, dhowrkaa wax hagaagaya ma leh. Warsangeliyow saasaa isaga daba wareeg.
Baribilay dhegayso, baribilay, inaan anagu wax badan baan ognahay, ma jecelina wax walba halkaa ka sheego. Anu wax badan baan ognahay inaadeer meeshan waxbaa laga bedelayaa ama wallaahi baan saa la isu saarnaanay. Raggani maryaha cimaamadaha wata, wallaahi bay maalin walba intay dhuuntaan aysan shir ku soo galaynin oo dhiigga dadka xalaalsan inaadeer baliikeeda.
Anaga hal askari oo Dhegayso inaad horta muudka iga gal. Hal askari oo xirxiran oo Puntland ma joogo.
Barblasiya. Barblasiya, barblasiya, ku soco.
Hal askari oo xirxiran oo Puntland ma joogo. Maalintii dagaalku dhacay ayaa sigaarkii loo diiday oo biyihii loo diiday oo korontadii loo gooyey oo wax walba lagu sameeyey. Way carareen, meel baraagaha qol la yidhaahday tageen. Boosa meesha la yidhaahdo hal askari oo xirxiran ma joogo. Ciidamada maakhir iyo wixii Ilaahay kusoo darayo jiridii xaafadda u dhalatay baa saa ugu dulmeeraysanaysaa. Inaadeer meeshaan baruurtii baa ka quruntay. Odayaal afku intaa laaleeg yahay iyo odayaal xirxiran oo koofiyada sita iyo baradii, xataa odagii xirnaay oo dhahar joogay waa ka carar, baran buu fadhiyaa haddeer. Meeshaasu sana ka helay, sana ka helay, sankaa tuur baan maqli jir. Marka odayaashan sanay meesha ka heleen, ilaa iyo xaabadooda, ilaa iyo qashinkooda, ilaa iyo maxay askartooda ay urursanayaan. Meesha waxay rabaa xero fuuq suq iyo xero lagu tunto inay noqoto. Meesha la yidhaahdo Laasqoray bay u wadaan haddana saldhigyo. Meesha waxay noqonaysaa meel saldhigya oo laga duulo, laga soo duulo, laga hoodo, laga haado, lagu soo haado. Meel la beegsaday noqonaysaa. Meeshu waa meel ay Al-Shabaab degan tahay. Meeshu waa guri ba'ay.
War anaa war badan Anaa dhegaysta may.
Degan yihiin. Marka ilma adeerayaal, iska dayno.
Baribilay arrimo fara badan baa jira. May Baribilay, may baribilay, calaacal ma jiro in adeer anaa war he.
Meeshu guryo ba'ay bay noqonaysaa. Calaamatu su-aal baa saaran. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar meesha jooga waa Al-Shabaab. Cidima geli karto. Waxaan askar saldhig in la geeyo oo dadkaa la qaqabto, qeyb la toogtoogto.
Sheekale waa idin baribilay.
Inaadan anigu saasaan meesha marka anigu meesha afdalkeeda waa dhigay. Warsangeli dambena u doodi maayo, wax dambana aanu ka soo qaadin. Waxaan ku xabeebsado dhuuntaas sii xanuunaysaa. Warsangeli, Warsangelina shaqa kumir haddana dhigayba waan dhigay anigu.
Waxaa haddeer dadkii barbilay su-aalaan ku weydiinaya. Haddeer dadkii hadda waa isdhiibeen oo waxa waaye de haddiiba meesha ciidan la geystay oo dad sonkor cunaaya la keenay oo kuwa maxaan ku rahday suuqa hilibka xitaa waa weerareen baalidoraado, wixii hilib oolaa ka war way soo qaateen, xeradooday keensadeen. Meeshii waxay noqotay meel fooda.
Inta inaadeer suuq hilib la weerarayo ama wax la weerarayo, inaadeer wax soka weeye. Gabdhihii baa la fuuli doonaa, waana arki doontaa, waana dhici doontaa. Meel askari timi khayr ma yaalla inaadeer. Meel askari joogto khayr ma yaallo.
Khayrka marka aynu meesha Baran la yidhaahdo waxay noqotay xabaalihii. Horta waxay ahayd caasimadii Warsangeli, laakiin waxay noqotay kudaafadii Warsangeli. Kudaafadda Warsangeli ee halkaa iska jooga. Marka anu ma hadli karo, juuqna ma dhaayo, jaaqna ma dhaayo, Warsangelina ma hadalkiisa waa iska daayay. Waxay maqlayaana male. Kudaafadaasi mar dhow gabdhaha la kubsaday waa arki doontaan. Anu waa eegaya anu rag baa la dilay, wixii kasoo tagtay gabdhaha la kubsaday.
Khayrow, ku soco.
Khayrow iyo Maaqiriya, mid baan idiin sheegaya. Meeshan haddaanan dadka laysku xidhin, dibadda jira iyo dadka gudaha jooga haddaan la isku xidhin oo fadhiga laga kicin oo maaragtay kacdoon xagga miiriyaha iyo xagga bulshada iyo meel walba aan la iskaga xidhin, weligeed bay lama yaraad sidaasay noqonaysaa, ma dhaafayso. Oday halkaasuu ka duulay, dhalinyaradii ma hadli karto, halkaa ma jirto. Waxa weeyaan meeshan waa in kacdoon la sameeyaa, odayaashan la yidhahdo halkaa fadhiista. Haddii hal mar xabad lagu bilaabo.
Su'aal baan ku weydiiyaa. 28 sano walaal baanu lacag gurayn dekadii Laasqoray, waa adiga ogaa wadada, waa adiga ogaa Ceel Daahir. Lacagtayadii wadada aan ku bixinay baa hadda meeg lagu qaata la dhowrsan wadda loo dhisayaa, ma garanaysaa walaal?
Waxba kama jiraan dee walaal, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, been walaal.
Waxaas Mashruuc wuxuu ahaa soo jireena, cid walbaa lacag laga qaaday, waxna laguma qaban. Halkaasaa laga wada fadhiya, laga wada qaylinaya. Marka waxa weeyaan walaal, ilaa dhiig la daadiyo oo dadkan la iska kiciyo, wax soo xidhmaya ma jiraan. Wallaahi bilaahi inaan la soo xidhin. Waa in meeshan xabad bay ku bahalgaroobaysaa. Anigu saasaan qabaa. Laakiin maalin walba inta la yidhaahdo oday baa dhuntay oo Deni u dhuntay ama halkan uu ka baxay ama halkanaa laga baxay, wax hagaagaya ma jiraan. Meeshan waa in xabad lagu bahalgalayaa.
Suldaanow, dhegayso horta. Suldaanow, meesha sarta qurusantaa idiin sheegayaa, dhegaysta.
Oday kastana gurigiisu joogaya.
Horta ciidankii oo dhan nimankan cimaamadaha sita gacantay ku dhigeen, Deni bay gacanta u geliyeen. Ciidan wixii la odhan jiray, wixii taliye la odhan jiray gacantaa lagu dhigo, iyagay ka amar qaataan. Dadkan maatada ee dumarka ee meesha joogaan labadii hadlaba way xidhayaan. Hadda maanti dhow intee qof baa xidhxidha maanti dhow banaanbaxa ama macnaha dadku ay halkaa dhibaatadu ku dhacday, intee qofa jeelka la dhigay? Bina ma odhan karto, waxay leeyahay saldhigaa tegaysaa dad hadashin. Meesha sartu ka quransan tahay ninkani markuu
Inaadan kuwaasaa xabad lagu bilaabay, kuwaasaaba horgalla, kuwaasaaba la hordilayaa inta kuwa kale la
ciidanka inaadeer ciidan jahmada hadday maanta joogaan ama nin keliya oo faraq halkaa intuu istaago laho anaa isimada iyo hooyadood iyo waxa uruskaba halkaa inaa ka tooganayo oo furitaa galo oo fictina haddii heli lahaa Wallaahi inaan nin kusoo dhaceen.
Dee ciidan jimcada samaystaa, jimcad baan samaysanay. Jamaad baan leenahay maakhiriine samaysta oo roga dadkaan.
Inaadeer dhegayso. Ninkuma soo dhaceen maanta haddii la heli lahaa nin halkaa furinta taagan oo gaaf wareega aan garna gelin garna ka bixin oo halkaa istaago oo dhahaa wallaahi baana Bukhland iyo odayaashan iyo dadka midna ma aqaano oo garna gelin garna ka bixin, haddii la heli lahaa oo ciidan adag haysta, cidna kuma soo dhacdeen. Meeshan ciidanka gacantaa lagu dhigay, ragga cimaamadaha lahaa meesha u talinaya, dadkii baa la dejinaya. Waxaan kur wakaas marba halkan intay hunu hunu gabdha aroosada aad moodaan, marba intay halkan shir yar lagu soo galaa la qarinaya, halkan soo hadhow lasoo hulaaminaya. Warnayow, dalka gacantaa lagu dhigo oo dadka dabadda jooga iyo dadka jooga dalka jooga ha laysku xidho, dalkan ha loo soo kaco. Waayo dalka ninka inaad birina waa adiga. Ninkani wuxuu waa kasii socdaa, rajo kama qabo. Waayo hadduu rajo ka qabo, sida ragga isimada muslimku u dhaqmi lahaa oo odhan lahaa dadkayga ma yaa
Midda kale odayaasha odayaasha talaleeya koofiyaday wataan odayaashu maalin Maya, odayaashu maalina iyadoo koofiyadda soo ilaaway oo caraysan miyaan la arkayn?
sida dadku u dhaqmi lahaa.
Dadkan maalinba labisan oo shaalasha jiidaya waa maxay? Odayaashu haddii ay dadka shacabka oo reer sana ka naxayaan, maxay koofiyadda u ilaawi waayeen? Maxay kamaa u ilaawi waayeen? Maxay maxaa ku rahday u dhugdhuglayn waayeen? Ya qof baa intuu iska sharaxan baa le annagu haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti ya arkhayro bal soo dhow ya Khayrow, bal ku soco dhalsanaaga i dameedig Khayrow. Ya dadakan walaal aan maalin caroonayna waa maxay? Dadakan miyaa la sixra? Dadakan miyay waalan yihiin? Dadakan xitaa koofiyadda aan maalin ilaaweyn maalin
Hashi isha ayada sheegaysa bay cuneen baladu yihiin.
Odaya kan takfiirka ah oo fataalka ah oo raqabada weyn ya ha odagan n takfiirka ah, dadka takfiirkan ka amar qaadanaya. Ninkani waa argagixiso. Ninkani waa waxa waaye berigii hore Akhwaan Muslimiin buu ahaa, haddana waxa waaye takfiir buu noqday. Daasad xayra buu ayriboorka ku haystaa, daasad xayro ayriboorka ku cunaya. Waa hal daasadood xayra xayra diga ah wuxuu balbal ayriboorka ka dhistay. Sidee ula kulantaan qofka noocaas oo argagixisada ah oo dadkiina laynaya oo dadkiina maxaan ku idhahday assassinationka ku wada oo xayrta cunaya oo?
Oo buskudhiiqa cunaya oo airboorka balbalada ka dhisay, sidee baa ula kulantaan? Aaway sharaftiinni? Aaway ciskiinni? Aaway sandaladnimadiinni? Xaggeed aadeen, walaalayaal? Haa, xaggeed aadeen sharaftiinni? Fiiri qofka argagixisadan ahaan jiray 98-dii, ninkan waa la xiray. Fiiri ninkan, 98-dii waa la xiray. Ma beentaybaa? Cismaan Diyaana xiray, Allah u naxariistee, berigu ashaadla dirka haystay. Haye, ma been baa? Yaa ii baran, ninkan waa argagixiso. Dowladda Cabdullahi Yusuf markii la dhisay, Allah u naxariistay, buu xiray. Ninkan waa argagixiso. Wuxuu ahaa nimankii akhwaankii, dabadeedna wuxuu isu bedelay nimankii takfiirka ahaa buu isku bedelay. Daasad xayru wataa, airboortku fadhiyaa, airboortku fadhiyaa, daasad xayru wataa, xayr digaa cunaya. Haye, daasad xayra diga ah buu airboortka ku cunaya. Waxa weeye caqiidada uu aaminsan yahay baa in xayrta la cuno keenaysa, in xayrta la cuno, xayr digada la cuno. Waxa noocaasa baa waxa.